Natiijadiisi hadda 44 daqiiqo. Yaa laagan doona goolka dhalin doona kulanka galabta? Yaa laga qaban doonaa kulanka galabta? Golhaya Lili ma qaban doonaa mise waa laga dhali doonaa cayaartan oo kale? Natiijadiina 0-0 ba cayaartii hadda ay maraysaa. Hadda Saciid Cabdikariim baa laagaya oo kulankiisii hore hal gool usoo dhaliyey kooxdiisa cayaartii koowaad oo cayaaro. Haddana 54 buu ku calaamadsan yahay Saciid Cabdikariin, ciyaartooyga kooxda wasaaradda warfaafinta. Dowladda hoose Hargeysa buu usoo cayaaray, hay-adda madaarada, haddana wasaaradda warfaafinta. Siciid Cabdikariim weeraryahanka hadda cayaarta ee 54 buu ku calaamadsan yahay qaybtii ee wakhtiga hore. Natiijadii cayaartana waxay maraysaa, daawadayaal, 0-0. Hadda ayuu laagaya goolkulaadka, laaga kelida ama la qaban doonaa mise waa la booqan doonaa kulanka galabta? Saciid Cabdikariim, golato! Siciid Cabdikariim waa dhaliyey kulanka galabta goolkii cayaarta, fursadiina waa booqda, waa dhaliyey. Maaliyaddana waa looga naxsadayba daqiiqadii 45aad qaybtii hore. 1 gool iyo 0 ba cayaartii maraysaa. Goolato, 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 Saciid Cabdikariim, goola, goola, goole! Natiijadii cayaartana waa la booqda, waa la dhaliyey. Kooxda maaliyaddana hal gool baa lagala horumaray. Saciid Cabdikariim, Saciid Cabdikariim, ya Saciid, ya Saciid, golato! اليوم يومك سعيد عبد كريم. Waa booqdo, waa dhaliya kulanka galabta Saciid Cabdikariim, cayaartooyga fursadda cayaarta ee kulanka galabta. Natiijadii, daawadayaal, haatan waa 1-0, maaliyadda 0, warfaafinta hal goole. Jimcaale waa la dafay mar kale bartamaha garoonka, cayaartooyga macaanka MC macaanka Cabdiraxmaan ee Gabase Dego, fursadda cayaarta botinta waa baxday, cayaartana waa soo difaacay Cabdiraxmaan ee Gabase Dego. Egase waa xoole, egase gashaane, marka waa soo difaacay fursaddii cayaarta ee kooxda maaliyaddana. Mar kale dhinac laag baa lagu laagayaa. Wuu Mawliidooda daafaca lugta midig ee toddobaadkan buu cayaaraha ku soo noqday. Haddana hal gool baa, daawadayaal, natiijadii cayaarta ee looga adkaaday. Daawadayaal, qaybtii ee hore waa laga dhaliyey, maaliyadda waa soo noqonayaanoo cayaarta qaybta dambe labada tababare ayaa wada cayaaraya qaybtii hore, balse cayaarto 5 daqiiqa ayaa lagu daray kadib dhaawicii Cabdiraxmaan Atam ee sida kadiska u soo gaadhay. Walow garoonka Hargeysa Stadium maanta uu yaalla adeega oo dhammaystira caafimaadka, dhakhtar u gaara cayaartooyda, kalkaaliyayaashii, ambalaaskii cayaartii. Markan qaybtii ee wakhtiga waxaa lagu daray 5 daqiiqo oo dheeriya ee kulanka ee galabta. Fursadan baa la laagaya markan ee kooxda wasaaradda warfaafinta ee daafaca ayaa markan ee soo laagaya wasaaradda maaliyadda. Jimcaale, 23, Jimcaale, fursadda cayaarta daafaca oo soo saaray marka cayaartooyga Muuse Koose, MK Koose, MC macaanka, fursadda cayaartooyga macaanka, cayaartooyga oo soo maray markane macaanka, fursadda cayaarta Axmed Hindi baa raacdaynaya cayaarta, macaanka Salebaane Kalual Kabitana, fursadda cayaarta oo cayaartooyba cayaartooyga kale buu raacanaya. Walow cayaartii kooxda wasaaradda warfaafintu hadda qaab difaac ku dhisan ay ugu jirto, hal gool ay ilaalinayaan qaybtii ee wakhtiga hore. Natiijadii cayaarta markan waa soo bilaabay cayaartooyga kooxda wasaaradda warfaafinta. Qaybtii wakhtiga hore ayaa gool iyo gool lagu kala nastay, 1-0 lagu kala nastay. Isku soo noqodka cayaarta ayaa weli 1-0 maraysa. Kooxdii wasaaradda warfaafintana fursadihii cayaarta ayaa, daawadayaal, hadda natiijada ay maraysaa 0-0, 0, 1 gool iyo 0. Fursadda maaliyadda haddii ay rabaan inay booqdaan tababaraha bedel buu cayaarta samayn doonaa. Waa ka baxday fursaddii cayaarta, ciyaartiina haatana gacan tuurasho. Toddobaadka 10aad 1-0 maaliyadda, goolkulaadba xataa ay kooxda maaliyaddu ay khasaariso cayaarta daqiiqadii 89aad. Haddana waa 1-0, 99 daqiiqa iyo 40 ilbiriqsi baa la cayaaraya. Kala soco toddobaadka 10aad ciyaaraha horyaalka caasimadda Capital League, True Cable TV, Horn Cable TV, SLN TV. Ciyaartiina haatan natiijadii galabnimo qaybtii ee wakhtiga dambe cayaarta markana waa soo bilaabay ciyaartoyga kooxda kubadda cagta daafaca Jamaal Matane. Jamaal Matane fursaddii cayaarta waa kala baxay.
Fursadda cayaarta Tiro Fanto, Tiro, golato, golato, golato! عبد الرحمن تيرو فانتو، جولاتو عالمي، جولاتو تيرو عبد الرحمن فانتو، جولاتو، جولاتو عالمي، جول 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 جول! عبد الرحمن، اليوم يومك، ليدر الكابيتانو عبد الرحمن تيرو فانتو ستار، اليوم يومك عبد الرحمن تيرو فانتو. Cayaartooyga taariikhda galay ee goolkii afraad ee horyaalka caasimadda Capital League buu dhalinayaa Cabdiraxmaan Fanto ee tirsiga toddobaad ee galabta cayaarta kooxda wasaaradda warfaafinta 2 gool iyo 0, maaliyadda 2-0, warfaafinta 2. Cabdiraxmaan Fanto cayaarta galabta oo kale waa kanoo daafaca buu soo maaweelinaya. Cayaartooyga taariikhda galay ee 1 iyo 2 daaficii maaliyadda Cabdiraxmaan Fanto ee tirsiga cayaartan oo kalena waa booqanaya. Oh ya Cabdiraxmaan Tiro Fanto, waa booqda, waa dhaliya kulanka galabta. Hargeysa Stadium iyo True Cable TV, tan iyo kulanti dambe waa Bukaaso idile, bye bye.